Horta bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan marka hore salaamayaa wafdigan ugu horreeya bari saabka, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, bari saabka, jananka ciidamada, dhammaantiin ninka kastaba saysulku leeyahay ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay golaha deegaanka iyo degmada Salaxley iyo bulshaweynta degmada Salaxley, odayaasha waxgaradka iyo dhallinyarada intaba, waxaanu maanta idin guddoonsiin inaynu idinku wareejinna geel tiradiisu tahay 54 neef oo hilib ah oo aanu ku caawinnay ciidamada qaranka. Haddaanu nahay degmada Salaxley, insha Allahu noqon mayso gacantii ugu horreysay, qaar horena way naga tegeen, qaar dambena way naga iman doonaan insha Allahu tacaala. Aad baan idinku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa agaasimaha guud ee arrimaha gudaha, jananada ciidamada, barisaabka degmada, gobolka, dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gasha hawshan soo qabatay ayaan salaamayaa. Salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, geelaannu keennay waa 54 neef, waa nalagu soo kediyey. Wallaahi waannu saluugsannay tiradaa aannu keennay. Gacmo horena way naga tegeen, qaar dambena waannu keeni doonnaa sidaannu haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaannu doonaynaa geelaa inay naga guddoontaan ciidamadii qaranka ee aannu u soo ururinayna dee uu gaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Aad buu mahadsan yahay oday Guuleed oo ku hadlayay afka odayaasha hawshan maamulka degmada kala shaqaynayay. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa mid ka mid a mustambeedka odayaasha, hadday tahay xagga dhaqanka iyo xagga siyaasaddaba, waa maayirka hore degmada Salaxley, Ismaaciil Yuusuf Xuseen suusna kalmi.
Marka hore Ilaahay baanu mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala isugu keenay munaasabadan khayriga ah. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga halkan inagula sugan oo uu ka mid yahay ama hogaaminayayba barisaafka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee arrimaha gudaha, saraakiisha kala duwan ee ciidamada militariga. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaynaa taytaladiinna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ugu muhiimsan halkan maanta isugu nimi waxa weeyaan tiradaas geela ah ee 54-ka neefa oo loogu talagalay in gaadhaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Macnaheeda ugu weynna wuxuu ahaa in ciidanka la tuso dareenka ah dadweynaha reer Somaliland guud ahaan meel kastoy joogaanba inay barbar taagan yihiin, wax kastoo ay u baahdaanna lala barbar taagan yahay. Hawl adag bay hayaan, muddo dheer bay shaqaynayeen, waanay sii shaqayn doonaan. Geelan maanta lagu wareejiyey ma noqonayo kii ugu dambeeyey. Mar wal oo ciidanka qaranku ay wax u baahdaanba reer Salaxley waxay ka mid yihiin, maxaan ku dhahday, dadka barbar taagan. Reer Somaliland o dhanna way la wadaagayaan arrintaas. Waxaa ugu muhiimsan dadku inay quluubta iyo dareenka ka wada socdaan. Marka munaasabadeenna waxa ugu weyne maanta waxa weeyaan inaynu ciidanka qaranka u muujinno inaynu la dareennahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dadweynaha reer Salaxley oo iyaguna had iyo jeer marka wax la weydiiba si dhegan ugula soo bixiya. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa duqa golaha deegaanka degmada Salaxley, xogayaha fulinta dowladda hoose, xildhibaanada golaha deegaanka oo ay gaar uga tilmaaman yihiin Cabdilaahi Hayl iyo ninkaa la idhaahdo Axmed Maxamuud Yuusuf Jaariye oo intii ay hawshan socotay dadaal badan geliyey. Agaasimaha arrimaha bulshada isaguna ku jira runtii waaxda dowladda hoose. Waxaan aad u rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim wada shaqayn wanaagsan inaynu la yeelana ciidanka qaranka. Intaasaana kaga filan dareenkooda. Dee iyagana waxaan rajaynaya insha Allah bidnillahi kariim waajibaadkii qarankay horeba u hayeen inay sii wadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa guddiyadii nagala shaqeeyey hawshan baaxaddan leh oo runtii mas-uuliyad iska saaray inay ciidanka qaranka u gudbadaan iyo guud ahaan bulshada degmada Salaxley. Runtii haddaannu degmada Salaxleynahay, waxaanu u garab taagannahay ciidankayaga qaranka si mug leh. Deeqdanna deeqna way ka horreysay, midna way ka dambayn doontaa.
Insha Allah tii ugu dambaysay noqon mayso, way isdaba socon doonaa. Kolley maanta waxaanu muujinay calaamaddii Salaxley lagu yaqaanayo. Kol haddaanu geel wareejinay, geel waa astaantii degmada Salaxley. Waxaan filayaa Salaxley wixii dhaqanka u ahaa ayay ciidanka qaranka ku caawisay. Qof waliba wuxuu hayuu ciidamiyaa. Runtii hadal badan odhan maayo, mas-uuliyiin badan baa iga dambaysa oo jannadii ciidanka, agaasimihii guud ee arrimaha gudaha, guddoomiye gobolka Maroodijeex. Kelmaddeeda kolley mar kalaan u dhigan doonaa. Kolley hadalku waa iska waxa weeye, waan wareejinayaa. Ya waxaan ku soo dhaweynayaa duqa degmada.
بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وبعد. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, bari saabka gobolka, saraakiisha ciidanka qaranka ee goobta inala jooga, waxgaradka iyo odayaasha runtii degmada, xildhibaanada iyo dhammaan odayaasha kale inala jooga, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Ilahay baa mahadla. Ugu horreyn waxaan isugu nimi maanta inaannu ka qayb qaadanno fayskii labaad ee taakulada ciidanka qaranka, ka degma ahaan iyo runtii ka bulsho ahaanba. Waxaan ugu mahad celinayaa guddiyadii horumarinta runtii bulshada oo igu horreyso guddida horumarinta ee xarunta. Waxaa kaloo mahad celinayaa tiimkii runtii nala shaqeynaya hawsha waday oo igu horreeyaan xildhibaan Cabdillahi Ibraahim Xasan, guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha, iyo xildhibaan Axmed Yuusuf, iyo agaasimaha arrimaha bulshada, waaxda arrimaha bulshada, Khadar Gaas, runtii oo runtii dadaal badan sameeyey. Waan uga mahad celinaa runtii guddiyada horumarinta runtii ka qayb qaadanayey ee runtii aadka u diranayay inay garab istaagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Fayskii hore ka degma ahaan runtii waanu ka qayb qaadanay oo bulshada degmadu runtii si fiican baan uga qayb qaadanay. Waxaanu wareejinay deeq isugu jirta 350 neef oo geela, 350 neef oo ari ah iyo 17 geel baanu fayskii koowaad runtii ku wareejinay ciidanka qaranka, iyo agab kale runtii oo ka mid yahay muxuu ahaa cunooyin. Fayskanna waxaanu maanta ku wareejinaynaa guddoomiyaha runtii gobolka 54 neef oo runtii geela baanu ku wareejinaynaa. Dadweynaha reer Salaxley runtii waxay ka mid yihiin oo ay dadweynaha reer Somaliland iyo degmooyinka kale kala mid yihiin jacaylka runtii ay u hayaan qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland iyo ciidanka qaranka oo mar walba runtii muxuu ahayey u soo jeeda si ay u difaaci lahaan runtii qaranka. Aad iyo aad baa runtii u mahadsan tihiin. Waana runtii astaan muwaadinimo oo runtii reer Salaxley lagu yaqaanay. Mudana guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa 54 neef oo geel ah oo ah ka qaybgalkii taakulada ciidanka qaranka fayskii labaad.
Waan kaa guddoomay. Salaatu wasalaam ala rasul, alxamdulilah rabbil caalamiin. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Ilaahay isugu keenay goobta aynu deeqda badan ciidankeenna ku wareejinayno. Waxa aan marka hore qof walba taytalkiisa ku salaamaya inta meesha joogta, ciidanka uu hogaaminaya Jenaraal Yuusuf, madaxda kale dowladda, golaha deegaanka iyo dadweynaha kale reer Salaxley. Waxaan aad u ammaanayaa reer Salaxley deegaankooda oo mar walba iyagu dee marka laysxaman jiray deeq iyo doodba waa lagu xaman jiray. Maanta se laakiin waxay idhaaheen qawad baa ku yar jiro waana lagu soo kadiyey, 100-ka waa dhammaystiri lahayn. Annana waanu ka filayna inay dhammaystiraan se laakiin waa odaygii baa sheegoo de waana lagu soo kadiyey buu yidhi. Raalaanu idinkagana wax alaala wixii la keenaba insha Allah. Geelan ay maanta keeneen ee tiradiisu dhan tahay 54, jananka ciidanka waxaan ku wareejinayaa 50, afarta hadhay bilayska ayaa loo reebay. Jenaraal Yuusuf waxaan leeyahay, jenaraale, 50-kaa nefee geela waxaad u guddoomaysaa ciidanka qaranka. Dadweynaha reer Salaxley oo aanu kala hadhin ayaana hawshaas dhammaystiray. Tii u dambaysana noqon mayno insha Allah. Waa meelahaynu xoolaha ku turinay had iyo goor inoogu qacanta weyn. Waad naga guddoomaysaa 50-ka insha Allah, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barasaabka gobolka, saraakiisha wafdiga uu waday barasaabku ee agaasimaha guud uu ka mid yahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa barasaabka gobolka iyo wafdiga waday iyo wafdigaan anigu waday deegaanka Sallaxley, deegaanka qolada Sallaxley ka socota. Waxaan guddoomay 50 neef oo geelaan ka guddoomay degmada Sallaxley. Aad bay u mahadsan yihiin, waanu ku mahadnaqanaana. 50-kan neefay nagu wareejiyeen ee geelaa si wanaagsan weeye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa dhantay oro.
Waa calankii baa lainoo dhiibay.
Maasha Allah, maasha Allah, aad baad u mahadsan, dumarkuna way mahadsan yihiin.
Ka dayna soo kaleer maaha.
Alaab baa kaa dhimanay.
Raxmaan raxiim. Barisaabka gobolka Maroodijeex, taliyayaasha ciidamada kala duwan, nin walba darajada uu sito, maayirka magaalada, xildhibaanada, odayaasha, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaanta islaamkaan ku salaamaya. Runtii madashan lagu wareejinayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland geela ee aanu maanta ka soo qayb gallay, runtii waxay tusaysaa runtii calaamad iyo wanaagsan oo runtii guud ahaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland mar kastaba ay u heelan yihiin ina ay ku barbar istaagaan ciidamadooda kala duwan, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Marar badan baanu ka qayb gallay ambaba gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka oo dhani ay ku wareejiyeen iyagoo barbar istaagayo ciidankii qaranka. Guud ahaan gobollada iyo degmooyinku intii u ciidamadeenna arrintii ku dhacday waxay u muujiyeen ididiilo fiican, waxay u muujiyeen garab istaag fiican, waxay u muujiyeen qof walba wixii uu kari karayey ee uu hayey buu ciidanka qaranka degmo kasta iyo gobol kasta ku wareejinayay. Xaflado fara badan oo noocan oo kale ah baanu kala qayb gallay iyadoo ciidanka qaranka lagu wareejinayo degmo kastaaba tu xoolo wareejisa, tu sahay kala wareejisa iyo tu adhi wareejisaba. Runtii wiigagii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyeyba isdaba joog bay ahaayeen taakulaynta guud ahaan gobollada iyo degmooyinka dalku oo ciidanka qaranka lagu barbar istaagayey. Micnaheedu ma aha ciidanka qaranka wax la'aan baa haysa. Somaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo xukuumadduba waa ay ku filan yihiin dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan baahiyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin waxa weeyaan yuhuunta inaynu ciidanka tusno inaynu la garab istaagannahay, inaynu tusno inaynu la dareennahay, inaynu tusno runtii inaynu ciidankeenna qaranka aynu shacab ahaan marka dowladda laga yimaado inaynu wax u quuri karro. Xigmadda ku jirta ee maanta halkan laysku yimi runtii waa taas. Taana runtii degmooyinka kale guud ahaan ee arrintaa muujiyey waanu uga mahad celinaynaa. Reer Sallaxlay oo maanta halkan u jooga oo geel wareejiyey, runtii Cali Maxamedow baa kelmad kaftana dhagta ii saaray oo wuxuu yidhi: waxaan islaa reer Sallaxlay nin tii kama yaraynayaan geel ay wareejinayaan. Runtii reer Sallaxlay annaguba waxaan qabaa runtii horena waa uga qayb qaateen, iminkana runtii inay soo dhammaystiraan. Bal xujada Cali Maxamedow iyo nin magtii iyo boqolka kontonkaa maanta kontonka kalena inay ku soo dartaan oo nin magtii soo dhammaystirtaan, taana reer Sallaxlay maayirka iyo odayaasha ayaan iyadana runtii kala socod u sheegayaa, maadaama ay yidhaahdeen waa fayskii koowaad ee ciidanka qaranka aanu ku wareejinayno, kuwa dambena runtii waa laydinka fadhiyaa ayaan iyadana leeyahay. Marka intaasunbaa runtii ugu mudan, horena waa uga qayb qaadatay. Waa fayskii labaad, ka saddexaad marka ayaa iyadana laga sugayaa. Reer degmooyin kale qaar ari bay wareejinayeen. Waan ku ammaanayaa inay geel iyo astaantii reer Sallaxley lagu yaqaanay ay is yidhaahdeen intay isweydiiseen reer Sallaxley maxaa ka maraya oo runtii looga garaabaya aad wareejisaan, inay geel cascas.
Runtii iyaguna ay soo tubeenay maanta ciidankeedu qaranka ay ku wareejinayaan, taana waan uga mahad celinayaa. Cid kasta oo ka qayb qaadatay oo hawshaa qayb ku lahaydna iyadana waan uga mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.